Oraa Sheekh Mustafa ku bilaaba miskiise.
Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto. Xeer caalamiya cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Itoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallowday, xoog baanay kaga soo tallowday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Itoobiya ay samaysay, qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU United Nation kuna waxay leeyihiin UNOSOM ama OS ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlayaa, ha la geeyo kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma egtiyo kitaab toona cidiisuma farto. Qaanuun waxa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhinta. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa dastuurkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkoo dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wax raadacaynaya, hadduu isagu sidan yeelayo.
Haddaan intaa uga soo noqono hadalka Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, yacni ninka aad dhegaysateen waa Sheekh Mustafa Ismaaciil. Sheekh Mustafe intaan ka aqaano kolley taariikhda adduunka iyo sooyaalka adduunka si guud buu u guudmari jiray weligii, yacni siyaasadda Soomaaliya si hoose ugamuun hadlin. Waa markii ugu horreysay ee uu ka hadlayo in Soomaaliya ay iska celiso Itoobiya, in ummadda Soomaaliyeed Itoobiya ay halgan kala hortagaan. Sheekh run buu ka hadlay. Adduunyada wax sharci la yidhaahdo iyo wax qaanuun la dhaho oo ka shaqeeyaa ma jiro. Ninkii xoog leh ayaa xabagta goosanaya ayay adduunyadu taagan tahay. Haddaad u haysato yacni Qaramada Midoobay iyo dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo faraxashay Qaramada Midoobay ee la dhisay in ay tahay Qaramo Midoobay cadaalada oo waddamada u dhaxaysa, yacni waad siran tahay, caqligaaguna wuu hooseeyaa, siyaasaddan waxba kama taqaanin. Qaramada Midoobay hadday cadaalad tahay oo waddamada xubnaha ka ah ay dhexdhexaad u tahay, miyaa la samayn lahaa shanta waddan ee veto miyay samaysan lahayd? Veto maxay tahay? Yacni shantaa waddan go'aan hadday waddamada adduunka ee Qaramada xubnaha ka isku raacaan, go'aankaana uu dantiisa ku hor arki waayo, yacni wuu fulinaya wey, yacni wuu jebinayaa, yacni wuu ka hor imaanayaa 200 iyo saadaadkaa waddan ee wax isku raacay inuu ka hor imaado ayaa vetooda la dhahaa, oo uu yidhaahdo taydaan wadanaya. Marka yacni Qaramo Midoobay in aysan adduunyada u kala dhexdhexaad u ahayn, una kala dabqaadaynin, una kala u kala cadaalad falaynin, halkaa ka gor. Soomaaliya Sheekh Mustafa wuu idinla hadlay. Sheekh Mustafe wuu idinla hadlay, yacni cid allaaliya ciddii isdiyaarinaysa, ciddii Itoobiya ka hortegaysa, Sheekh Mustafe wuu la hadlay. Ummadda Soomaaliya wuu la hadlay, wuu la hadlay. Marka ciddii kuwaana qaadanaysa, wuxuu yidhi dhegtii waana qaadataa, wuxuu yidhi waan samaysee. Soomaalidu ummad waan toobaysa uma eka, ummad qabyaala dishay, maamul goboleed reero ku baysgaraysan lagu mashquuliyey oo iyaga isku xiniye weyn wey. Itoobiya go'aankeedu waa cad yahay, badda Soomaaliya inay qaadatay rabtaa. Beesha caalamka ama international community wuu ku taageersan yahay, Qaramadii Midoobay way ku taageersan tahay, AU-da way ku taageersan tahay. Soomaali bay marka talada maanta la taallaa wixii ay ka yeeli lahayd. Mustafe ayaa idiin soo jeediyey, haddaad yacni wax ka maqlaysaan, Mustafe ayaa idiin soo jeediyey. Intaa markaan uga soo laabto hadalka Sheekh Mustafe, xalay waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadlay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laguma wareejinin ciidan Soomaaliyeed iyo dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo min Raas Casayr min Saylac ilaa ka talisa Raas Gambooni laguma wareejinin. Haddaba ha la ogaado, dad haystaan arkahay. Xasan waa run oo dhaliil waa leeyahay oo nimanka dowlad goboleedyada ah ee Itoobiya u kala dhuumanaya wax allaalihi wixii ay ku qanci karaan inuu u sameeyo oo uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulo ayay ahayd, si dalka uu u mideeyo, damaca Itoobiyana uu u buriyo ayay ahayd. Taa haddee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka ilduuftay ama ay ka hoos baxday, taladu hadday ka hoostay, ma Xasan baan saaraanaynaa? Nimankan dowlad goboleedyada ah ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ah ee Itoobiya u gacan haadinaya ee giddigood la midka ah Muuse Biixi, xaqiiq baan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, Muuse Biixi waxaa ka xagjirsan oo ka Etoobiyaan jecel shanta maamul goboleed ee maanta jirta. Shanta maamul goboleed ee maanta jirta ayaa Muuse Biixi ka xagjirsan. Wuxuu yidhi libaaxa midka ciya iyo midka yacni aamusan ee hal mar yacni midka ciyaa kuu fiican. Midka ciya dee buurtaasuu ci ka soo bilaabaya, dabbaad shidanaysaa, oodaad adkaysanaysaa, libaaxa waa u diyaargaroobaysa, xoolaha ka ceshanaysaa. Laakiin libaaxa aamusan waa midka badanaa xoolaha laaya kusoo dhexdhax. Nimankan Muuse Biixi wixii ka soo horay Deni uu ugu horeeyo ee dowlad goboleedyada, Muuse Biixigaa Itoobiya baddi siiyey ee wixiisa muujisay ayaa dhaama, waa libaaxii aamusnaa. Itoobiyaanka iyagaa ka jecel. Xasan hadday taladu ka hoostay kuwan inaan dhaliilo oo yacni inaan dhaliilo miyay naga celinaysaa? Nimanka dowlad goboleedyada ee Itoobiya u gacan haadinaya ee wata maanta Itoobiya waxaa ku filayd markay tiraahdo Soomaaliyaan gelaya ama badda Soomaaliyaan qaadanaya, in yacni maamul goboleed kasta madaxweynihiisu intuu hadlo inuu dhaho carar car ku dhaca inuu dhaho yaa ku filay. Itoobiya ciidan military Soomaaliya oo la dhisa xataa uma baahan inuu ka hortago. Waxaa keliya oo ku filan maleeshiyaadka nimankan dowlad goboleedyada ay haystaan ee uurka uraagada ka ah, maleeshiyaadka ay haystaan iyo ciidanka dowladda federaalka inta yar ay haysato oo la mideeyey baa ku filan. Mi iyadaaba damci lahayd hadday og tahay in maanta Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, muxuu ahaay ninkii Hirshabeelle haystay ee Guudlaawe iyo Xasan Sheekh inay midaysan yihiin oo markay timaado qadiyadda madax bannaanida Soomaaliya in ay hal meel ka joogaan, hadday og tahay miyadaaba kusoo dhiiran lahayd? Taa horta daawada ma ogta. Marka aniga way ila fool xun tahay haddii aan nahay dadka warbaahinta iyo dadka shakhsiyaadka warbaahinta leh iyo muxuu ahaay dhalinyarta ee social mediaha ku jirta, mar kasta inaan madaxweyne Xasan Sheekh saaraana ma aha. Waayo waxaan ogeyn Farmaajo markuu Soomaaliya madaxweynaha ka noqda, taariikh yar Soomaali giddigiinba haween baad noqoteen baan u malaynaya, halmaankiinaa dhow, raggii xataa dumar camal bay noqdeen baan u malaynaya. War halmaankiinu dhowa, qalbigiinu mimari ma laha miya? Farmaajo markuu imaaday waan ogeyn, yacni waxaa lagula teliyey Itoobiya inuu booqdo. Itoobiya waa tuu cadaawadda u muujiyey, inuu booqdana waa tuu diiday, waa tuu booqashadiisa Sacuudiga ku bilaabay. Markii dambe uu tegayna yacni in Itoobiya uu heshiis la soo siixdo oo uu yidhaahdo dowladda federaalka ee dhexe waa inaad la shaqaysaan oo nimankan dowlad goboleedyada ay la shaqaynin, waa lagu khasbay. Etoobiyaan jaceyl ma ahayn, xaqiiqdan ka hadlayna caawa, waxa la isku qarinaya ma jirto. Itoobiya ma jeclayn, waa lagu khasbay. Deni iyo Axmed Madoobe iyo muxuu ahay Shariif Sakiin iyo Qoorqoor baa ku khasbay. Raggii xilligaa jooga, Xaaf miyaa jooga Galmudug, adu raggii markaa dowlad goboleedyada joogay ayaa Farmaajo ku khasbay Itoobiya intuu aado inuu yidhaahdo anigaa dowladdii dhexe Soomaaliya ah, anigaa legitimacyga mandate haysta, aniga ila shaqayn. Iyaga yacni ciil ay badeen sida maanta Xasan Sheekh ay u ciilayaan ayaa ku kaliftay inuu Itoobiya ula saaxiibo. Xasanna maanta qarka ayuu u saaran yahay Markuu arkay yacni in garabkiisa laga baxay oo Deni Etoobiya u gacan haadinayo, oo Lafta Garan u gacan haadinayo, oo Axmed Madow u gacan haadinayo, oo Qorqor u gacan haadinayo, any time waan ka filan karnaa Xasan Sheekh Addis Ababa ka deg, waan ka filan karnaa. Farmaajaba waa lagu khasbay. Marka war niman yahow, garta iyo dhaliisha aan cadaalad ka samayno. Xasan Sheekh waxaan mar kasta aan ku dheganaan lahayn ama aan ku eedayn lahayn Xasan Sheekh ma diyaarsana ama dalka inuu difaaco wuu ka gaabinayaa, waxaan ku eedayn lahayn walow ay dhaliilo jiraan iyo markuu jigjigatay, waxaasoo dhan waan ogahay, waxaasoo dhan anigoo og, waxaasoo dhan anigoo og. Waxaa haddaan ogay ma Xasan baa saarnaanaynaa? Markadaan ogna nimankan dowlad goboleedyada ah ee dalkii in ay Etoobiya qaadato raalliga uga ah ee maanta yacni een yidhi arrintaa dhexdhexaad baan ka nahay, Allahuma naxariistee, sidii Marshaalo oo kale, yacni arrintaa dhexdhexaad baan ka nahay baa waagaa socto oo erey u eeday ee lagu dilay. Maanta nimankan dowlad goboleedyada ah haysashada Etoobiya ay badda Soomaaliya dowladda federaalka isku hayaan, nimanka dhexdhexaad ka noqday ma inaan ka aamusnaa runtii? War ciidanka Xasan Sheekh Etoobiya kaga hortegi lahaa soo ciidanka Deni u haysta maaha? Soo ciidanka Lafta Gareen u haysta maaha? Soo ciidankan Qoorqoor u haysta maaha? Xasan ma ciidan Soomaaliyeed oo midaysan oo diyaarado haysta oo ilaa Somaliland ilaa Kismaayo ka taliya miyuu Farmaajo ku wareejiyey? Farmaajose markii Etoobiya inuu la saaxiibo lagu khasbay, isagu laftiisa ciilkana ku khasbay, ma ciidan midaysan buu haysta oo nimankan dowlad goboleedyada u dhuumanaya ee uu lahaa daadkii waa soo xidhu afka ku jabiyey miyuu haysta? War runtaan ka hadal. Etoobiya nimanka dalka siinaya waa dowlad goboleedyada. Hadday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka maanta isku mowqif ahaan lahaayeen, Etoobiya waddankeenna ma haweysateen. Waree ama run baa fiican. Xasan Sheekh xiniyaha lagu dhegan yahay. In badan baan halkan ka dhigay Xasan dhiiqo, Deni dhiiqo, Axmed dhiiqo, Qorqor dhiiqo inaan dhahno wey gindigood, Lafta Gareen dhiiqo, Lafta Gareen Etoobiyaan inaan dhahno wey gindi. Xasan Sheekh raggaasaa xiniyaha ku dhegan, sidii Farmaajo ay xiniyaha ugu dheganaayeen xiniyaha ku dhegan yihiin. Muxuu qabtaa marka? War runta aan ka wada hadlo Soomaaliya. War qabiil yaana fiirin. Haddaad Deni daaroodnimo iyo majartinimo ku difaacayso, aday kuu taallaa. Haddii aad Muuse Biixi isaaqnimo ku difaacayso, aday kuu taallaa. Dee isaaqnimadu ha ku anfacdo, meel ha ku geyso oo baddaada ha difaacdo. Haddaad Deni ku difaacayso inuu majeerteen yahay oo dowlad goboleedkaa yar iyo kursiga uu kilkisha ku wato, Deni meel ha ku geeyo. Haddaad Lafta Gareen ku difaacaysa raxanweynimo, wiil raxanweyne weeye, maamul goboleedkiisu haystaa, faraha laga qaada haddaad leedahay, yacni baddii Soomaaliya hadduu dhexdhexaad ka noqday, aday kuu taallaa. Xasan Sheekh eed male haddi, Xasan Sheekh eed male. Soomaali waxbay isku darsato, Soomaali waxbay isku darsat. Aan aragno reerka baddooda la qaato, aan aragna reerka la gumeeyo ee Ogaadeen soo raacay iyo Soomaalida kelka taalla. Xaqiiq baa laga hadlayaa, xaqiiq ayaa laga hadlayaa. Kolley ilama aha badda u horreysa ee la qaadanayo bad Hawiye inay noqon doonto iyo bad Abgaaltoona. Runtaa laga hadlayaa. Badda ugu horreysa ee la qaadan doono Etoobiya ay qaadanayso laba reer mid baale, Daarood iyo Isaaq midkood baale, ama aan dhahana Dir iyo muxuu ahaa Daarood mid ka mid a iskale. Waayo Saylac iyo meeshan loo dhutinayo ee Lughaya niman Samaroon iyo Gadabuursi iyo Ciise baa dir bay isku yihiin. Marka inta aan Xasan Sheekh 24 sac saarannahay, nimankan kurtumada ee Etoobiya u gacan haadinaya maxaan ka damacsannahay? Ee maanta hadday dowladda la mowqif ahaan lahaayeen, Etoobiya aysan haweysateen. Maan dhaliilo. Anigu waxaan qabaa saacaddan laga bilaabo baraha bulshada nimanka Itoobiyaanka ah ee kurtumada ah in laga cambaarayaan qabaa oo dowladda federaalka laga dego, ama at least in yacni garta cadaalad laga dhigo oo Xasan markii la cayana kuwa in la cayo la dhaliilo ayaan qabaa. Waayo Xasan Sheekh talana ma hayo, tabarna ma hayo, tala ma hayo oo Taladii way ka hoostay oo yacni meeshan wax loo tanaasulo ma arkaba, wax loo tanaasulo ma arko. Nin kule aniga ra-iisul wasaare iga dhig, see ula shaqayn kartaa marka? Nin kule masalan Xasan Sheekh maanta hadduu yidhaahdo war dalkii waa lagu soo duulay, Deniyow, midnimo aan dalkeenna difaacno, midnimada aan ka shaqayno, Xasan wuxuu taagan yahay anigaa beesha Deni wuxuu taagan yahay anaa Daarood matale, ra-iisul wasaare iga dhig haddaad arto inaan mowqafkaada kula qaato oo Etoobiya aan dhaho aan kaala hortago ayuu taagan yahay Xamse. Marka haddii ra-iisul wasaaraha laga qaado oo Deni laga dhigo ama nin Majeerteeno u wata laga dhigana, Ogaadeen iyo Axmed Madow baa xanaaqaya Xamse. Warsee wax la yeelaa marka? Warsee wax la yeelaa? Si wax la yeelo ma aqaano. Nimankan Ilaahay inuu usoo saaro Soomaali xoog badan oo sidii tartaarkii baabi'isa Soomaali mooyaane oo xabad kala daasha mooyaane, Soomaali waxba lagama qaban kara xaqiiqatan. Daawo ma leh, daawo male. Cudurkii geela laga gubi jiray, qabyaalad baa gashay. Qabyaaladda in laga gubo oo la laayay u baahanta, wax kale u baahan tahay male. Wiil ciidamo ku filan haysta oo isku duudana lama helayo, de wixiiba waa reero. Marka si aan yeella ma naqaano, si aan yeella ma naqaano Etoobiya, si aan yeella ma naqaane. Etoobiya aan soo dhaweyna marka, ilaan wax kaloo la samayn ma lehe, ilaan inaan midowna ma rabno. War marka daawade hadalka waa idinku dheereeyey. War garta cadaalada laga sameeyo nimankaa kurtumada ah ee Itoobiyaanka u gacan haadinaya ee Xasan Sheekh Maxamuud xiniyaha ku dhegan, xiniyaha madaxweynaha uga fuqaan, iyagana cambaaraynta ha lagu bilaabo, tooshka wadaniga iyaga aan ku ifinno. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.